Waxaad tiri gaariga waan u baahanahay aan Berbera ku gaadho. Gaarigii baad saliidaysay, waad seesay, waad cabbaysay, shidaalkaad ku shubatay, taa Berberaad ka buutay. Laamida adigoo sii haysta ayuu saliiddii biyus gaadhin, waa duqeeyey. Gaadhiga ayaa lagu leeyahay. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu in yar ka odhan doonaa muxaadaradeenii hore qeybteedii labaad, innagoo soo koobi doona oo wakhtiga ka faa'iideyn doona. Ayaamihii khayrka badnaana kolle waa ku jirnaa, dadkuna iska dikriyaan oy Qur-aanka akhristaan oo ducaystaan waa shayga maaragtay lagaga faa'iidaystay maalmaha dambe ee bisha Dilxija. Walaalayaal, haddaynu soo khulaasayno muxaadaradeennii hore, waxaynu sheegnay inuu qofku yidhaahdo kaa kirayn maayo guriga ilaa aad deebaaji bixiso, inaanay bannaanayn arrintaasi, inaanay arrintaasi bannaanayn haddii labadaa caqdi laysku xidho. Ila waxaynu sheegnay haddii qofku uu odhan karaa aan wax kaa hayo oo ammaan ahaan agtayda ha yaallaan oo dee markaad guriga ka baxdo aan kuu soo celiyo, laakiin hadduu isku xidho labadaa caqdi ama labadaa heshiis hadday isku xidhan yihiin oo uu idhaahdo guriga fooda gelin maysid ilaa iyo deebaaji bixiso, wa haada waxaynu taa waxaynu sheegnay inaanay bannaanayn, laa yajuuz. Sababtuna waa maxay? Waxaynu ku dhacnay qaacidadii ahayd haddii amaah kasta oo soo jiida manfaco waa ribo. Markaa ribo qofku ku dhacay, taasi markaa ma bannaana. Waa khulaasadii muxaadaradeennii hore. Nabiguna calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yaxilu limri'in min maali akhiihi shayun ila maa taabat bihi nafsuh. Qofka muslimka ah xoolihiisu xoolo kale oo qof kale walaalkii leeyahy uma bannaana ilaa wixii dee shareecadu uga ogolaatay mooyaane. Maalkanna waxaad ku xalaashato ood haysataa ma jirto. Innaguna waxaynu uga qaadnaa qofka deebaajiga aad ku muraadsatid oo arrimahaaga aad ku buuxisid oo meelaha daloola aad ku dabooshid. Waxaanaynu nidhi haddii qofku yidhaahdo, haddii qofku maarata wax ka qaado oo tusaale ahaan gurigu 500 buu ku kiraysan yahay, kunna wuu ka qaaday, kunkaa waxay nidhi kuma tasarufi karo, ammaan ahaan buu hayn karaa. Waa haddii aan weliba aanay isku xidhnayn oo uu si rahan oo kale ah oo uga hayo, intaasay niguma bannaantay. Intaana waa inaanu intifaac ku lahayn. Qofkan aad ku qasbaysleed leedahay waxaad bixisaa deebaajina, dee kuuma ogolay, adaa ku qasbay oo waxaad tidhi ijbaar waxaad kaga dhigtay, waxaad tidhi gurigaa fooda gelin maysid ilaa waxaa la rabaa intaas 10,000 baa la rabaa. 10kii kunna waa adigan guriga ku dhistay, amba waa adigan gaariga ku iibsaday, amba waa adigan alaabta kusoo dejistay. Dee yaa leh gurigan? Yaale macnaa guriga aad ku dhisatay yaale, gaariga aad ku iibsatay yaale, xoolo qof amaane, xoolo qof kale baad isticmaashay. Marka waxaynu nidhi arrintaasi waa amaah kuu soo jiiday manfaco, amaah kuu soo jiiday manfaco. Marka waa kullu qardin jara nafcan fahuwa riba.
Qaacidadaasaynu markaa sheegnay maalintii. Xadiiska ayaa markaa inoo caddaynaya inaanay qofka muslimka ahi waxaa loo ogolya mooye aanu wax kale ka isticmaali karin. Qodobka ku soo jira la soo xidhiidha waxay tahay, maxaad walaalkaa xoolahan haddii aad kaba haysta ood rahan uga haystay ood wax rahana ka qaaday, maxaad uga xabisaysaa? Ilan mumaatalatu muslim amba qofka muslimka in la meermeeriyaa ma banaana. Adigu xoolahan maxaad uga xabisteed uga haysaa? Walidalik maad arkaysaa matalan meelaha qaarkood laa'ixadooda amba xeerarkooda waxa ku qoran qofka waxaa laga qaadi karaa bil baa laga qadami karaa, bishaasna waa hor socota oo marna hadduu guriga ka maarmo bishaasun baa lagu daboolaya, amba 2 bilood baa laga qaadaya matalan wixii xaq loogu yeesho, wixii xaq loogu yeesho ayaa lagu daboolaya. Waanaynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala dee waxa xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahayn. Waxaa kaleynu sheegnay annahu laa damaana calayh, inaan ninkan magdhowba lagu lahayn. Ninkan guriga ku jira eed leedahay waxaan xoolahan kaaga haynayaa inaan kaa magdhowdo oon magdhow u haysto, inaan laguba lahayn xoola, inaan magdhowba lagu lahayn sidiisa. Waayo dee shayga waad u ogolaatay. Tusaale ahaan gaari baad kiraysatay, gaari baa lagaa kireeyey, gaadhigii baad meeshaa iyo Berbere kusii daysay, gaadhigaad Berbere kusii daysay, saliiddii biyaha isgaadhayoo wuu duqeeyey, miyaa lagu leeyahy? Laguma laha. Ninkii lahaa unbaa iska dhabdhabanaya o iska kabkabanaya. Keliya maxaa lagu yeelan lahaa, lagu yeelan karaa isagoo ku xadgudbo, tusaale ahaan aan gaadhigii iska hubin, oon saliiddiisa eegin, oon biyihiisa eegin, oon jeegaraynin, oo qof mas-uulahoo dee waxa yaqaana u dhiibin, amba qof kale u dhiibay, amba inuu meel haadaana ka tuuray, amba inuu khad si aan loogu talagalin u socday. Laakiin hadduu normalkiisii u socdo, laameydiisii haysto, caadigiisii isaguna daruur yahay, gaadhigiina jeegaraysay, saliidda u eegay, ay maqaadiiro ku timi, uu gubtay gaadhigii, wax alla wax loo raacaya ma jirto. Laakiin Soomaali iyo warrama, Soomaali iyo warrama. Waayo qaacida fiqiya waxay leedahay maa tarataba cala alma'duuni falaysa bimadmuunin ila maca atafriid, ila bitafriid. Qofka haddii loo waxaan haddii loo ogolaadaba oo gacantiisa inuu isticmaalo loo ogolaado, magdhowba laguma leh. Sidaa awgeed guriga marka lagaa kareeyey waxaa lagu yihi isticmaal, waa laguu ogolaaday. Gurigaa waxaa gaadhay wax alla wax lagaaga leeyahay inaad meel gaara ka dalooliso oo adigu si gaar khaldan u samayso mooyaane, xataa albaabadu dhammaadaan, albaabadan waa kuwa aad ugu timi, albaabka aad ka baxaysaad xidhaysaad ka baxaysaad xidhaysaa, hadduu saa ku dhammaado sooma cusboonaysiinaysa, halkaas baad ka baxaysaa adigu. Alla wax lagaaga leeyahay, leanna waa lagu ogolaaday inaad furto ood xidho ood furto ood xidho, intaas mar ku dhammaaday soo maaha? Wax kaloo lagaaga hadduu marmarkani dhammaado xataa guduhu waxba lagaagama leh. Wixii aad kusoo kordhisay, amba daaqadaad meel ka bannaysay, amba laba qolood ku furtay, wixii noocaas ah dee sidood baad kusoo celinaysaa, layskuma ogeyn iyada. Waa inaad u sheegto marka hore qofkii kaa kareeyey, marka dambena aad sidii kusoo celiso tado inaad labada qol iskusii furtaan doonayaa, mar dhowna maaragtay maxaa la idhaahdaa, mar dhowna sidii baan kugu soo celinaya, mar dhowna sidii baan kuugu soo celinaya. Laakiin gurigaasi sharcigaa kuu ogol inaad saa u isticmaasho. Marka khulaasadaasi waa intii hore ee ahayd guriga aad kiraysatay inaan wixii soo gaadhay waxba lagaaga lahayn, wixii aad adigu ku xadgudubto amba kale ku kordhisa mooyaane, intaana sideed baad ku soo celinaysa, amba meelaan lagu ogolayn baad wax gaadhsiisay, meeshaana dee waad hagaajinaysa. Laakiin sidiisa guriga waxa soo gaadha lacagtan u haysanaya marka horeba in la yidhaahdo dee ninkani waa nin la ogol yahay, Gacantiisana waa gacan ammaano. Ilan gacmuhu waynagii sheegnay inay gacmuhu laba u yihiin shareecada: gacan magdhow oo wax alla waxay qaataan laga magdhabo uun, iyo gacan ammaano ahoo wax alla waxay qaataan lagu lahayn ilaa inay ku xadgudubto maanaga habeenkii hore sharaxnay. Marka gacantan waa gacan ammaano. Tusaale ahaan, gaari baanu ku siiyey, ku ammaanaysiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Yuusufow, gaadhigaa waxaad tiri gaariba waan u baahanahay aan Berbera ku gaadho." Gaarigii baad saliidaysay, waad seesay, waad cabbaysay, shidaalkaad ku shubatay, taa Berberaad ka buutay. Laamida adigoo sii haysta ayuu saliiddii biyus gaadhin, waa duqeeyey. Gaadhiga ayaa lagu leeyahay? Adigaa lagu leeyahay, leanna lagaama kiraynine, waa lagu ammaanaysay. Waxa lagu yidhi ku soo noqo oo ku soo muraadso, soo celi. U fiirso, haddii lagaa kirayn lahaa laguma yeesheen oo khidmad la kala qaadan lahaa. Khidmadaasaa kaaga kireeyey, waa kaa gaadhigiis, waa kaa soo celi insha Allah. Waay, u fiirso. Marka gacanna waa gacan magdhow, gacanna waa gacan ammaano. Marka saa in loo kala fahmo laga guriga ninka ku jiraa waa gacan ammaano oo ninka shaqaalaha kuu shaqaynayo kalun buu la mid yahay. Ninka shaqaalaha kuu shaqaynaya ee aba shirkad u shaqaynaya aba dukaan u shaqaynaya, dee wixii ku luma ee ka khasaara ama ku xumaada dee laguma laha in dee isagu ku xadgudbo mooyaane. Shareecada waa inaynu fahanaa xagga ku adkeeda inaynu ka naqaano maaha, waa inaynu siday tahay u naqaanaa oo inahna maxay ka qabtaa shareecadu ninkaa waxaasaa ku lumay. Waa qodob. Waa yahay. Nuqdada labaad een doonaya markaa inaan caawa taabana waxa weeye wixii lagaa kireeyey. Taa intaasaynu kaga soo baxnay. Wixii lagaa kireeyey wuxuu noqon karaa wax la yidhaahdo ijaaratu dimma, ee wax qofkan isaga saaran oo isaga aad ka doonayso uu kaa kireeyey, iyo wax mucayan oo laysla yaqaano uu kaa kireeyey. Markaa laba xukunoo kala duwan ama laba axkaamood kala duwan baa ku kala dhisma. Matalan wuxuu ku yidhi dhismayaasha dhismaha halka dhismayaasha anigaa lahoo qol ka mida baan kaa kireeyey. Dhismayaashabaa lacagtii baa la kala qaatay, waa lagaa kireeyey, okay. Dhismayaashiibaa dab baa qabsaday, dab ayaa qabsaday, meeshiiba way baabaday. Maxaad uga baahantay keliya inuu ereyadii kale wax ka mid ah inuu kaa siin karo. Heshiiskii ma buraayo, heshiiskii ma buraayo, waayo wax mucayan ahoo laysla yaqaano muu kusheena, laakiin qol ka mid unbuu kuri waa kaa keliyo, de qolkiina waa ka suurtageli waaye. Heshiiska sidii buu jirayaa, waxba laga dhib kale kuma jirto. Meel kalunbuu ku siinaya kule halkan gal, xaggan baa ka soo jeeso, xaggan baa ka soo jeeso ku leeyahay, amba kan bagal. Waa wax isaga laga doonayo. Waxaa ku tiri gaari baan kaa kireeyey, gaari nooc gaari matalan Land Cruiser baan kaa doonayaa, gaari Land Cruiser ayuun baan kuu keenaya. Marka gaariga hadduu ku keeno oo uu gaariga xumaado, mid kalun buu keenaya. Haddaad laakiin gaari gaara aad ka kiraysato, noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa doonaya, oo uu kii kuu keeno oo uu kii suurtogeli waayo, wuxuu kuu qaban waayo, heshiiskuu buraya. Ijaaratul cayn baa leedahay, wax gaara la kala kiraysto waayo. Marka sideeda marka kiradu waa heshiis aan laga bixi karin, tamliik baanu keenaayo. Shaygaa kol haddii la kala qaato midna kama bixi karo. Ninkanna inuu manfacadii qaato laga kireeyey, ninkanna ujaradii wixii kale inuu qaato oo isdhaafsadaan. Adigu midkaa midkiina kama bixi karo. Haddii marka adigu aad muddadii lagula heshiiyey ka hor aad ka baxdo, ikhtiyaarkaaga ka baxdo, ninkani kiradii uu kaa rabaa un, khalaas, waayo waxba maad la socodsan, adun ba iskaga tegey. Waayo waxa la yidhahdaa laazima bayna tarafayn baa la yidhahdaa. Labada dhinac dhinacna kama bixi karo. Ninna ma odhan karo anigu waan buriyey heshiiskii aan isku ogey. Kiradii waa lagugu leeyoon, muddaa la kala kiraystay. Shardina waxaa inta kirada inta badan in muddo la sheego, 2 sano, 1 sano matalan, inta shaygaas jiri kara xataa waa la odhan karaa, laakiin waa ina muddo la isla yaqaano uu yahay.
Haddii laakiin shaygii mucayinka ahaa lagaa kiriyey, 5 sanaa la kala qortay, shantaas sano ee la kala qortay waxa ku yimi wax heshiiskii buriya, wax heshiiskii buriyaa ku yimi. Matalan gurigaa waxa la yidhi gurigaasaan kaa kiriyey, waxaan kaa kiriyey $200, muddadaasaan kaa kiriyey, heshiiskii baa la kala qaatay, bil walba intaasuu yahay, qoraalku waa dhammaaday. Gurigii waa dumay, maqaadir baa ku timi, waa dumay. Amba dee siibaga suuqii Waaheen oo kale, dee maqaadiirta daara mar baa lagu maroojaa yiri baalkii, maqaadiirtii baa ku timi oo suuqii hore waa gubtay, gurigaagana waa raacay, lacagtiina wada qadinto, waa laga haya. Taasoo kale maxaa la yidhi? Isaga halkii hore, kii hore maxay nii? Lam yasqud alciwad, ciwadkii wixii lagaa doonay ma dhacayo haddaad adigu burisay iskaga tagtay. Laakiin kan waxa keenay wax buriya. Kol hadduu gurigii meesha ka baxay, kol hadduu gurigii meesha ka baxay, waxaa lagaa rabaa maxay? Dee inaad wixii celiso oo wixii uu suurtogeli waayo. Heshiiska kol hadduu burburay, heshiiska hadduu burana maxaa imanaya? Dee in wixii lala kala noqdo, lala kala laabto. Laakiin haddaad tiraahdo sidii matalan waxaa laga yaabaa dee suuqii Waaheen oo kale berigii dhawatay oo dad badan inta deebaajiyada iyo lacagarahana laga hayey oo waxaas waxa noocaas oo kalea lagu kala kiraystay, haddana qofkii lacag laga qaaday, hadduu doono bila sii qadimay, in la yidhi haddaanad lacag bixinayn, ila guryihii waa la dhisayaa, soo maha? Guryihii waa la dhisayaa. Ninkii lacagta laga sii hayay baa lagu yidhi meelaha qaar matalan, haddii aanad lacag bixinahayn nin kalea laga kareeyey. Kirada noocaasoo ma suurtagelisa dee, waayo waxani waa almashquul laa yashaqal, wax mashquulsan shay maaragtay saarada shay kale lama saari karo. Waxani dimadiisii ama maaragtay dushiisii baa buuxda, dee wax kale lama saari karo. Gurigan uu kireysnaa, kiradii matalan waabay fasakhantay, waa wixii uu buray, dee ninkan waa inaad wixiisii u celisaa. Kadib marka adigu waxaagii dhabdhabataa oo taa gurigii dhisata, ama haddaad xeli karsa dhigta, ama dee gurigaa cid ku heshiisaan. Laakiin xoolahaagii baan ku dhisayaaye haddaad intaa bixin weydo ka bax, ama waxaagiiba kuu celin maayo. Wax noocaas waxay noqonaysaa dee in la canjilo amba maaragtay lagu xadgudbo shareecadii. Laakiin haddii caybi soo baxdo, caybi timaado, oo waxaasi wax aanad ku isticmaali karin uu noqdo, oo meesha ay ka baxdo cayntii la kala karaystay, waxaaga waa in lagu celiyo, heshiiskana uu buray, wixii hore lasoo isticmaalay mooye wixii ka dambeeyey waxaaga waa in lagu siiya. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leey awfuu bilcuquud. Marka heshiiskii wixii aa ku gasheen, adigana haddii muddo lagula galay waa inaad muddadii oofiso, haddii ay wax kaa yimaadeena waa inaad markaa u timaado, wixii markaa suurtagala waa inay isla egtaan. Haddii wixii meesha ka baxo ninkan wixii isticmaali kari waayana, wixii de waa inaad soo celiso. Waayahay, intaa waxaa raaca su'aal odhanaysa matalan depositka. Ila waxaan nidhi deebaajigii qofkii haddii la yidhahdo deebaaji keen, ilaa deebaaji keento ma gelaysid. Labadii heshiis haddii la isku xidho baan nidhi ribuu noqday. Matalan deebaajiyada de waxaa laga yaabaa inay de sharikaadka iyo waxyaabaha noocaasi inay dee deebaaji qaadaan oo qofkii lacag laga hayo adeeggaa uu isticmaalayo, haddii tusaale ahaan dee khadkaba uu ka baxo waxa uu isticmaali doono lagu daboolo. Xukunkeeduna iyadoo waa la midun, waxay la mid tahay lacag rahan oo kale oo lagaa qaaday, iyadana waa inaan la isticmaalin, lagu tasarufin. Laakiin tii baanka aad dhiganaysay, ila iyada lafteeda waa lacagaana wax kale ku isticmaaline, baan unbaa baankii baad dhigatay, Iyada dee wadiica la ydhahdaa. Wadiicadu markaa innaga waxaynu wada ammaano, laakiin shareecada way kala wada duwan yihin. Wadiica iyo ammaano iyo waxaas innaga wayna wada ammaano. Innaga waxay nintaas oo xukunba ammaano ku soo aroora, laakiin wadiicadaasi aad baalka u geysay waxaa la yidhaahdaa wadiicat albankiya. Iyada labay noqotaa. Wadiicatu waxa la wadiicatu taxta alab, ammaano aad baalka u dhiibatay oo baalkii markaad u dhiibatay inuu ku yidhaahdo saacadda saacadda saacad la saacadda aad u baahato ayaad qaadanaysaa ood kala baxaysaa, matasha yasxab matasha. Marka iyada lafteedu lacagtan aad u dhiibatay lama odhanayo lacagtaadi baan kuu haynaa malihi. 5,000 baad dhigatay, shantan kunun baad ku leeday baankan. Marka goorta haddaad imika soo noqoto daqiiq kadibna waad la baxaysaa, haddaad berri kadib timaado waad la baxaysa, goortaad doontaad qaadanaysa. Iyo dee inay noqoto mid maalgelinahoo uu dee kambanigu ku shaqeeyo, taasna dee bankiyadu way leeyihin oo kale iyadu waktigeeda ayay u baahantao mid xaaraana iyo mid xalaal labadaba way leedahay. De mid baab mudaarabo lagu shaqeeyo iyo dee mid aan la ogolayn oo shareecadana ogolayn oo laga yaaba baaman badan inay isticmaalaanna wuu jiraa. Mid macaash keeno oo dee heshiisa muddo go-ayn laysla yaqaano oo nisbo go-an laysla yaqaano oo macruuf ah isna wuu leeyahay. Marka iyaduna waxaad dhiganaysaa wax mucayana maaha, waxaad leedahay un dimada qolo walbaad ku leedahay wixii aad dhigatay, goortaad doontana waad kala bixi kartaa, iyo inuu noqdo kaa maaragtay. Marka arrinta markaa dee la xidhiidha amba deebaajiga amba depositku amba lacagaha maarata qofku meel sii dhiganaya, aad iyo aad ayay u baahan yihiin cid kastaba ha ahaatee in aad looga taxadaro, sababtoo ah mid kastaa xukun gaara yeelanaysaa, shareecaduna waxba kamay tegin. Shareecaduna wax alla waxay ka tagtay ma bannaana. Qofka muslimkiina inta uu adduunyadan joogo ee uu xayaatadii yaree nolosha gaaban aad joogto inaad ilaaliso waxa aad qofka maal, qofka walaalkaayo maalkiisa waxaad ku fara maaratay ay gacantaada ku gaadhaysaa inuu noqdo dariiqo sharci ah oo lagu ogol yahay. Haddii kale oo xiyal la isticmaalo, maaratay la xeeladaysto oo laga yaabo kolba dhinac in laga soo wareego, oo sida dee imika guryaha kiradooda ka jirta oo laga yaabo qofku inuu shimbir maaratay hal dhagax laba shimbir ku wada dilo. Waxaasoo dhan walaalayaal waxay u baahan tahay markaad wax kiraysanayso iyo markaad wax iibsanayso iyo markaad wax lacag meel dhiganayso iyo markaad baan wax u dhiibanayso, mar kasta inaad taqaano waxa lagaa doonayo, waxa kugu waajiba, waxa wax kaaga soo leexanayaan, waxa wax kaaga soo leexanahayn, waxa saafiya, waxaan saafi ahayn. Kulli haada ila waxaynu nahay dad muslimiina oo ka awow ka awow islaam ahaa. Marka walaalayaal, mucaamalaadkeenna iyo maaragtay wax isdaafsigeenna iyo maaragtay habkareysigeennaas oo dhan waxaan u baahannahay inaynu ku ilaalinno dawaabit sharciya. Haddii intaa la ilaaliyo oo qof waliba iltizaamo amba isku waajibiyo wixii laga doonayey, uu dhaha maxaa igu soo leexanaya, maxaa layga doonaya, hadduu qof kastaa intaa yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaan wax isqabsi imanin, si dhib yarna loo kala baxo, si dhib yar loo kala baxo. Haddii kale waxaad arki doontaa sida dee maaragtay inta badan aragno murug badan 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 oo ka jira suuqyadeenna. Inahaasaan kusoo gaabinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, waastaqfiruka waatuubu ilayk.